Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtaanba waxaan idin rajeynayaa barwaaqo, bashbash, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Welcome ayaan idin leeyahay mar kale, mar kale iyo mar kale iyo mar kale, insha Allah. Soo dhawaada. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan marar badan nagu soo kulmiya hawada. Alxamdulilah, intii naga jira Allaha caafiyo, intii noo caafimaad qabtana ani adiga aan ka midnaana Allah noo siyaadiyo. Dhibaatada iyo barbaleenada iyo waxyaalaha lama maqlaayana Ilaahay ha nagu shartiro annagii intii muslima. Aamiin yaa Rabbi Raxmaan. Intaas ka dambe haddii aan salaanta uga gudbo, waxaan ku dhahay labadan beri qacaa naga yeerta. Qac qac mataqaanidee, qac way dhaafta tan. Ninkii saaxiibkayn ahay ee la dhahay Daahir Calasow, walaalayaalow, say u galeen maxay taas? See xun ayaa loo galay. Ninka Daahir Calasow ahay saaxiibkaynu ahay, markaa la saaxiibkaynu ahay dee waayahan dambe dadkuu caawinayay masaakiinta ah ayuu ku caawinayay, maxaa la muxuu qolkiisa maxkamadda dad badan oo hooyooyina oo maaragtay iyo dad kala dhumay iyo dad masaakiina iyo dad baahan, intaasaa qolkiisa imaa jira oo lagu caawinayo oo wax la siinayo oo duceynayo oo asigu u duceynayo oo asigu duca raadsanayo oo ajir raadsanayo oo dhibaato kale ha iska jirto. Ummaday isku dhadhegan yihiin. Hadda ninkaan nin weligiisay dad isku dheganaa jireen waay, cimrigiisa isku dheganaayeen ummad oo cadow leh oo wax kasta leh. Hadda muxaafid mucaarid buu lahay, laakiin waa maxay dee qolkii dhanaa dargam hal mar laga siiyey, indhihii baa dam dadka laga siiyey. Masaakiinta ay wax tuugsanay tuugsanayaan, dhihin raalli iga noqdo, macnaha masaakiinta wax lagu caawinayo ee wax maaragtay irsaaqada wixii maaragtay dhiban, hooyada ilmaha looga tago, hooyada ilmaha lagu furay, hooyada ilmaha ka dhumeen, hooyada ilmaha laga qaadanayo, adigu maba kala saarsaari karo, laakiin ummad badanaa horta lagu caawinayo waayahan dambo. Anu waayihii hore kama hadlaayo, bal aan dhegaysana hadda wiilkan ayaa maanta noo maaragta asna soo qaato oo faahfaahinayo.
Waxaa weeye xaaladii way adkaatay. Dagaal baa qarka loo saaray. Waxaa weeye AJ waa baxay, waxa uu tegay headquarterka ee nimankii TikTok, isla markaasna bahal dacwad ah yuu ka gudbiyey mataqan akoonkii Daahir Calasow iyo maxkamaddii. Halkaas marka waxaa ka dhacay cadayimuu keenay: war ninkan mataqaanay ehelkeygu iga saaraya, ummadiibu u diraya, kan weeyo, kan weeyo, kan weeyo. Howl meeshan akoonkii Daahir waa hawada laga saaray. Daahir waa baxay, isaga mataqaanay wuxuu u yeeray muxuu ahaa looyarkiisii, wuxuu hawshan ka howlgal, maxkamad boosana yuu la koriyeen. Daahir waa baxay. Marka TikTok dhan waa ka zuulaad moodaaye, baa la yidhaha Chiba inta maraa magaciisa oo hadda Maraykan soo saaray buu dhahay, yuu u guuray oo live uu kasoo galay suu sheegayay. Marka xaalku halkaas horta maraya. Waad ogtihiin nimankan waxaa dhex maray. Maamo ayaa timid meesha Daahir, waxay sheegtay in wiil ka maqan yahay. Hadda ka hor meelo kale mataa way ka sheegtay. Wiilkii isaga ahaa iyo tilmaamadiisa markii la tilmaamay, wuxuu la soo galay marka ninkan ahaa AJ oo ah far buu yahay. Taasaa horta mataqaana ayaa lala soo gala. AJna horey wuu u sheeg sheegi jiray in mataqaanay arrimahaas dadka dhumayo uu ka hadli jiray. Xaalkii halkaa markii uu marayo ma Daahir wuxuu isku maqiiqay AJ, wuxuu yidhi waa adiga ninka maqanba. Ninkana waa diiday. Soomaali oo dhan baa ninka ku yaacday, waa hargeli waay, waa jiifi waay, habeen iyo maalin jiif iyo hurdo loo diid. Aniga xataa dadkii ka hadlay baa ku jiray. Hadii aniga dhanka sida qaab diimid ahaan baan ogaa lahaan, ruuxan lagu wada doodayo waa nasab weeye ee mataqana wixii nasab ah yaan la gelin dood ee mataqana hala kala baxo. Arrintii la siyaasadeey oo laisla meereysay way fogaatay, meegaa lasku qaatay, nin kasta iyo ciddii uu awooday horta la saftay, la kala safay. Maamadii miskiinta ahayd ee wiilka raadinaysa daaqaday ka baxday, maadaama arrintii siyaasad la siyaasadeeyey, la bambuuniyey, hawada la geliyey. Waxay noqotay marka maamadii in daaqada laga saarayba. Marka maamadii haddii wiilkeeda ay raadinaysa marka hore kan keliyana mataqana maaha dadkii dhumay oo ummad Ilaahay mataqana way wada dhumeen, ekaanshahana ummaddu isku wada ekaan kartaa. Saa daraaddeed marka maamadii weli cunugeedi bay baadigoobaysaa, laakiin waxay niyadda ku qabatay.
Xaaladdu waa ujeedaan, asxaabta quruxda badanne, xaaladdu halkaasay mareysaa. Hadda AJ maaragta hooyadiisa loo raadinaye, Dhibaatadu inay intaan noqoto maba ahayn, dadku inay hadday isfahmi waayaan inay kala haraan ahayd. Sheekadu inay meel kusoo afgo'day ahayd, ma ahayn in laysku sii dhaganaado, colaad weyn la abuuro, dhibaato waaweyn la sameeyo, isnaceeb iyo in heer la gaaro, wax layska xirxiro, qof walba dee meeshuu nolol ka raadsanaya iyo maraqiisa muufadiis ku jirtay layska careeyo. Horta may ahayn in heerkaa la gaaro. Niyow, saas ayay arrintu ahayd. Waxbaan isxaan maaragtay, ana maamadaasan ana caawinaya, adna haddana adi ahayn dee maca salaam, maca salaam lays dhehay ahayd, laakiin laysma dhihine afka ayaa marqi dhulka loo dara. Yaa badana anagana naftirkeena tiim meeshaas, tiim meeshaas ku dhafrow, tiimki saas u dhafri jiro, dhegeysan jiro, wax fiican yaa maaragtay la qiiqiiroo jiro, dadka masaakiinta la ooyi jiro, dadka wax loo aruuraa ku faraxsanaa jiro, meeshaas ka dhegeysan jiro, iskaga baashaali jiray. Ayaana qacaa ka yartahe, qac weynaa ka yarta oo qalbigii dilaacay. Bal waayahay, aan shidnahe ninkan in adeerkan anagana isagana bidhaano, maxaad leedahay? Bal wad.
Ninkan isagana waa diiday.
Haye.
Markuu arkay qaabka loo ceersanayo iyo waxa meesha ka socdo, isagana buurtu isa saaray, waa diiday, shuruud buu ku xiray.
Sax.
Aan taariikhdooda dib ugu noqono marka waxyar. Daahir Calasow waxaan ognahay social mediaha, gaar ahaan TikToka, dhowaan buu ahaaye, inta ka horreysay wuxuu ahaa Facebook iyo YouTube muddo ku jiray, muddo dheer. Ani 2012-kii iyo 13-kii, 14-kii ayaa daawan jiray, Facebook ka daawan jiray. Xilligaas wuxuu haysan jiray Dahabshiil iyo mataqaana maxkamad ka dhexeysa oo aad u ceersado. Ugu dambeyn 5 sano ku qaadata malen uu ka guuleystay. Intaasoo dad ay isqabsadeen, kaa hari maayo, lacag buu kugu bixin, kharash buu kugu bixin, waddo kastuu kuu mari, si kastuu kugu waxay geedihu mataqaana la fuulayaa. Kaa waa Daahir. AJ kolley nin hadee social media kusii jiray mataqaana ma ahayn, oo TikTok anaa nagu horreysay, Facebook, YouTube maanaan arkin. Nin dee ma ahayn haddana mataqaanaa dadkan la xifaaltama ama doodo ama waakista ka qayb galo oo ama qabaa'il waxaas ka sheekeeyo mataqaanaa ma ahayn. Nin saantiisaas caddaanka iyo carruurtiisa mataqaana iskala baashaalo, dadka iska qoslo, ee TikTok live-ka soo galo, arrintaa reer ka maaweeliyo, iskala xaraabaysto ayuu ahaa. Haddaba tan maanta taagan marka, tan maanta taagan ee ah in maxkamadda la isgeeyo, akoonnada la iska xiro, ilaa intee in la eg ay socon doontaa? Yaana ku guuleysan doono? Yaana ku guuleysan doono? Kaaga darano baashii weji kale loo sameeyey. Waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiye. Waa la yaqaanaa mar kasta oo arrin ay dhacdo laba shaksi yaa ka dhexdhacaya. Labadaa shaksi ee wax ka dhacay waa la bedeli, markaas waxaa laga dhigay marka qabaa'il waxba ka ogeyn, qabaa'il aan waxba ka ogeyn oo la soconin, shaqo iyo shuqul aan ku lahayn yaa qoorta isu gelin. Hadda maalmahan waxaan ka hadlaynay dagaalkii muxuu Xasan Sheekh uu nagu soo qaaday ee Jubbaland ayaan ka hadlaynay. Markaasaa dadkii waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood baa diriraya. Ma diririn meesha, waxaa diriraya Xasan Sheekh ciidan uu wato oo cid kasta ka kooban iyo ciidankii mataqaanaa Axmed Madoobe yaa diriraya oo hal jifa ah. Wax kale meesha muu joogin, Daarood iyo Hawiye ma iskuma hayninba. Hadda arrintan marka TikTok.
War hee dhahaya, Daarood iyo Hawiye weligood iyo allahood ayay isciirsanayaani. Weligood waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad isdhal, waa dad horta dadka Hawiye Daaroodka la yidhaaha iyo cid kasta waa Soomaali. Soomaali oo dhan waxay ka kooban tahay waa Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo waxaasoo dhan ayay ka kooban tahay Soomaalida oo dhanbo iyo cid kastoo Soomaaliya, macal Raacan weyn, macal cid kasta ku dar. Soomaalida laba qabiil kaliya ma aha, laakiin waa la sheegsheegaa oo ugu dhib badan yihiin. Inkastoo ay dad meel kala tegayana ma aha, weligood kala baxayana ma ahan, waayo waa dad walaale ah. Waxaan marka qabiilkan waxaan meesha ku dagaalaya Kismaayo hadda ma aan Hawiye Daarood soo sheeg wiilka, waa ciidamo weligoodaa ciidamo kala ra'yi duwan, sida dadka TikTok u kala ra'yi duwan, u kala ra'yi duwan isku duulaane. Meesha Hawiye Daarood ma joogo, laakiin ra'yi gaab wixii oo dhan Hawiye Daarood ay u saariyaan. Adii Hawiye Daarood dhibo iska qabaa, wallaahi bilaah wuxuu iskaba naqdaba waxaan waxba ahayn boo la isaga soo qaadanaa. Anyway, ninkii Daahir ahay iyo ninkii ahay AJ maxkamadda adduunkaba laisla tallaabsanaa inay heeg laissoo taagan ka baqaa. Hadda maxkamaday iskula fakadeen, waayo lawyer oo qabsada ninkan Daahir Calasow. Daahir Calasow dhedheel ma aha.
Caadi ma aha. Kuwa wuxuu ka guuleysan jiray dowlad iyo dowladda Soomaaliya, hataa wuxuu ku haysan jiraa ku dhaha ilaaba ilaa haddaadan wax laysiinaynin balaaya idinku dhigaa. Marka asxaab badanna wuu leeyahay ninkaas AJN. Waa wiil yaroo, waa nin yaroo miskiin ah. Problemadan dad kale ayaan ka cabsanaa inay wax geliyaan, problemka geliyaan. Ilaahay labadooda waxaan leeyahay waa dad walaalo ah, weligoodba walaalo ahay, iskuna dhici jirin weligoode. Arrintaana soo gashay, Ilaahay dabkooda ha kala qaboojiyo. War hee dhahaya, soo duceeya, war soo duceeya. Ma rabna inay dagaalaan wiilashan, buuqa iyo dagaal iyo dowlado iyo bakti iyo nama rabnee. Dadkan Allaha kala qaboojiyo oo cid kastoo isdagaala Allaha kala qaboojiyo. Kuley adinkana dagaalkaad jeceshiin asxaabta qaarkood.
Markii Keeneenba in laleeyahay Daarood iyo Hawiye ee hadda loo kala saftay.
Buuqa
Arrintii markaa laba gees bay noqotay. Marka arrintii cirdigii iyo nasabkii iyo maamadii weyneyd iyo ninkii markaa wiilka ka maqnaa, xalkoodana ma dhowa, xalkoodana ma dhowa. Waqti dheerna way qaadan, mudday qaadan. Waayo haddii ay helaan dhexdhexaadin oo ah war adnaniyo banaanka iga mar, adna waxaad ho maca salaam, si dhexdhexaad u wada hadlaan, si ragnimo u wada hadlaan waa gooni. Laakiin haddii nin kasta geed u isa saaro buurta Qaaf, waxay isku soo dhawaanayso ma jirta, waa la kala tegayaa. Marka Daahir muddo dheer buu markaa ku laandheereeyey meeshan TikToka oo uu joogay, qabiil iyo qabyaalad iyo wax badan markaa ka waxeeyey, dad badan ka caawiyey, dad badan garab qabtay, isagoon mataqana qabiil iyo baaki u eegeynin ku saaciideynayay, dad badan oo ilmo ka maqan yihiin mataqaanaa isna la raadiyo ku helay. Calaa kulli xaal, xaalku halkaas hadda mataqana yuu maraya. Iyo ciidankii mataqaanaa Axmed Madoobe yaa diranayay oo hal jifa ah, wax kale meesha muu joogin, Daarood iyo Hawiye meesha kuma hayninba. Hadda arrintan marka TikToki markii waxay hadda keeneenba in laleeyahay Daarood iyo Hawiye ee hadda loo kala saftay. Arrintii markaa laba gees bay noqotay. Marka arrintii cirdigii iyo nasabkii iyo maamadii weyneyd iyo ninkii markaa wiilka ka maqnaa horta daaqaday ka baxday tagtay. Nimankana doodooda bay taagan tahay, xalkoodana ma dhowa, xalkoodana ma dhowa. Waqti dheerna way qaadan, mudday qaadan. Waayo haddii ay helaan dhexdhexaadin oo ah war adnaniyo banaanka iga mar, adna waxaad ho maca salaam, si dhexdhexaad u wada hadlaan, si ragnimo u wada hadlaan waa gooni. Laakiin
War waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. War waad ujeedaan xaaladda asxaabteyda quruxda badan ee xaaladda waad aragtiin. Ajey iyo Daahir Cali Sow waa la raray, kulligood way raran yihiin, hub hub ayaa ka buuxo, waxayna ku raran yihiin sidau sheegaya wiilkan qabiilo. Anu laakiin taas ma ogi, ma ogi. An waxaan ogaa laba qofood inay murmeen oo laba qofood dagaaleen, problemkaasna labadaas qof oo udhexeeya, qabiilana shaqo kuma le, beri bay ka yihiin ummadda problemka laga daaya. Laakiin dad waxaa jiro macnaha ayagu jecel noocaas inay wax noqdaan oo mid walbaba dhinaca kale inta kasoo gala dhegta wuxuu sheegaa midka kale. Marka dee Ilaahay qabaan, annaga Ilaahan baryaynaa, ma rabno dagaal, ma rabno buuq. Waa wiilal Soomaalida maaragtay dhibaato isu geysto. Dhibaataduna hadda laba qof oo iscaydo way ka weynaanaysaa, waxay noqonaysaa dadkan inay meelaha ay degan yihiin iyo wadamada ay degan yihiin ay wuxu ku raad yeeshaan. Sheekada saa moodeyseen ma aha. Hadduu ninkan lawyer u qabsaday, ninkaasna saan arkay lawyer hore u qabsada asba, sababtoo ay dacwadan iyo u gudbiye geedaha uma gudbin, ma ogid wadada u gudbiye, lawyero u gudbiye oo in laga xiro iyo go-aamiye kolleysa aan dareemi kara aqliga isliimka una siinayo. Marka sheekadu hadday noqoto dee dowladaha ay ku nool yihiin iyo wadamada ay ku nool yihiin ha layska gudbiyo, qof walbaba ha laysdaba gediyo. Horta Daahir asiga waxba uma qarsoono oo kalama jeclo oo weligiis Qasa jiro, dhiiqaysa jiro, maaragtay wixiisaba maaragtay wax walba ku samaysan jira. Laakiin wiilkan hadday Ilaahay qabaan wax kaloon sheegi karo ma jiraan. Sheekadu heerkaas Soomaali kala dhexa dhexaadisoo kala qaqabato oo kala maaragtay tira war problemka niyow adna problem badan haysu keenin, meeshaada isaga muufayso, isaga maraqayso, dhulkaada iska joog, ilmahada naagtada cadaanka iskala soco niyow, adoona wiilkan faraha ka qaaday noloshaada yaa iska wado arrintaada wax yiraahdo oy wax ka maqlaan. Allah keeno, Allaha kuwaas Allah keeno oo waafajiyo maaragtay inay isdaayaan. Laakiin waa layska daba jiitamaya, waa laysdacweynaa iyo waa laysdhibaatayna, xal ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynaa in Ilaahay ka maaragtay Oo ayagana isjeclaysay oo boggooda burcad isu mariyo oo dhibaatada hadda ku kala jirto. Dee maamadan cunugeeda raadsanayso la sababtay, ayadana masaakiinta waaba ka baxda, qadkayba ka baxda arrinta. Arrin kale ka kor waaba laga korbooda labada dadkan, waaba ka korboodeen ayagaa hadda is hertinayaba, dagaal iyo herti aa kaba socota meesha. Maamada cunuga raadinaysay waaba lafaheedaba la baxsata miskiinta, sababtoo meeshaan barbleenada waaba lasii badiyay, waxayna ahaynaaba laga dhigo cunug la raadinayo ku ekad arrinta. Laakiin arrinta hadda waa sii dheeraata. War Daahir Calis waxaan leeyahay, ha loo soo celsho qolkiisa, loo soo furo haddii wax la maqlaayo. Ummad buu ka biili jira, ummad buu ka dhaqaalay jira, dad buu masaakiin wax ku caawi jira, war dad buu wax ka sii jira. War wixiisa kalena waa ku watay, shaaftadiisa kalena waa ku socotay, oo waa maaragtay wixiisa kale ummadahu maaragtay meeshaas dee ka qaraaxaysa jira. Yaa waxna waxbuu siinaya, waxna noloshiisa kale ku watay. Ninkaas waa iska baashaalay, baashaalay arrintiisu ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu usoo noqdo ciwaankiisii wiilkaasna iyo asigana Ilaahay maaragtay dabkooda uu kala qaboojiyo, hubkooda biyo lagu kala shubo ayaan rajeynaya insha Allah. War saxaabta quruxda badane, like-ga iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo waxaad sameyni kartiin oo dhan iyo share inaad share geysin hadda YouTube-ka videoga insha Allah meel dheer gaarsiiya, meel dheer shalow ka tuura, shalow shalow, si uu maaragtay u shaqeeyo. Yaa khayr badan idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga.